Berrigeediyey meel abaarley waqalay warlaay, ma lagu warramay waxa weerar dhacay, waxa wiil la dilay, waxa weerar la sito? Maqalay warlaay, ma lagu warramay? Waayahay, waxaa isla qaada dhigaynaa ceebta dul hoganaysa reerkii Harti ahaa iyo xaarka iyo dhiiqada ay dhex fadhiyaan oo ay rabaan inay isaga dhaqaan Siciid Cabdulaahi Deni. Maskiin baa wuxuu leeyahay miskan la fuulo leh. Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu hor taagan yahay baabuurtii Jimcaale. Jimcaale waa kii Garowe xabadda ka rideeyey weeye, oo Aaranjaan la socday, oo Aaranjaan lacagta ka qaatay, oo Aaranjaan u daba dhaqayey, oo hubkii reerku lahaayeenoo dowladda Puntland ku jiray intuu la soo baxay halkaas caasimadii Garowe xabadda la dhacayey wey. Kuwa Gaalkacyo fadhiya ee aan soo dhaqaaqaynin beelaha ah, iyaguna halkaas iyaguna waxay leeyihiin barabugaanta Siciid Cabdulaahi Deni baa odayaashii hortaagan oo odayaashii Siciidku kaalay badana ma shaydaan baa ummadda dhan ku dhex nool. Siciidku maskiin baa miskan la fuulo leh, maskiin baa miskan la fuulo leh. Siciid Cabdulaahi Deni reer Puntland maskiin buu u noqday. Wuxuu u qaban karan waa u qabtay, laakiin ma arkaan. Wuxuu u qabtay ma arkaan. Laba shaydaan oo midna Aaranjaan yahay, midna yahay ciyaalkan ilmo Diyaano iyo boqorkooda ay ku hoos dhuuntaan, kuwaana isimka Islaamka ku hoos dhuuntaan baa ummaddii wareeriyey. Waxa waa lidinka gubayaa, daawa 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 lidin siinaya lidinkaga gubo. Reerkii baxaya oo Dhulbaanto wax taraya, aan sabaayad ahayn, sabaayad iyo laxoox waxaan ahayn laxoox inta jikooyinkeeda kaga dhaawacmaysa meelaasacaanada kaga dhaawacanto, inta jiko adoo ku jira burxabaal shoo dubaya dhaawaca idinka soo gaarayo, may Laasacaana idinkaga dhaawacanto. Markaa Laasacaana tagi weydeenna meel walba waxaa la fadhidaa Jarnaal Siciid, Jarnaal Asad Cismaan Diyaar. Weligii dhibow ma gelin, dig iyo dabacna ma yaqaano, digtoonow waryaa garan maayo, dib u jeeso ma yaqaano, weligii ma soo marin. Jarnaal baa lagu leeyahay, jarnaal kuwaani aabbahay iga dhex insha Allah. Waagi hore xidig laan ahaaye, dhowr kale waa helayaa insha Allahu tacaala. Meeshaan waa lasu babahalaynayaa. Marka Jenaraal Asad Cismaan Diyaano baa ciidamada dallaayadaha ku booda, ciidamada Maraykanka tababaray, ciidanka Maraykanka tababaray ee Puntland lahaayeen Aamin Xaaji Khayr bay la joogaan. War dadka maxaa ruwaayadda raqiiska loogu jiraya? War ilaa iyo goorma, ilaa iyo goormaan reer Laasacaana been u sheegaynaa? Ilaa iyo goormaan reer Laasacaano bur iyo sabaayad iyo bariis iyo dhaawac baa halkan maray aan u sheegaynaa? Qabiilkii baxaya iyo reerkii baxaya iyo reerkii Laasacaana ka soo dagaalamaya, Siciid Cabdulaahi Deni reeruu hor taagan yahay maleh. Maalintii halkaas Buuhoodle oo ciidamada u samaynayey oo halkaa Gaalkacyo guutooyinka ciidanka ay marayeen oo 30-ka tikniko oo saas Puntland oo saa u gaardinaysa ay gelaysay meesha la dhaho Buuhoodle, ninkii kharashka ku bixiyey oo diyaariyey Siciid Cabdulaahi Deni ma ahayn miya? Ninkii waxaasoo ciidana soo tababarayay Siciid Cabdulaahi Deni ma ahayn miya? Maalintuu xilka la wareegayey Puntlandoo hal qoryo BKM oo Puntland leedahay ay oolin, ninkii markii 19-kii Agost saa loo marayey, saa loo marayey, ninkii waxaasoo ciidana diyaariyey soo ma ahayn? Waddooyinkii lagu marmarsiyoon jiray iyo deegaanadii lagu marmarsiyoon jiray ninkii ka shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni maaha? Siciid Cabdulaahi Deni baa qabaa'iladii hortaagan. War Gardafuul iyo Caluula shacabkii joogay buu u khidmaynayaa oo dowladnimada gaarsiinaya oo mashaariic u dhagax dhigaya oo halkaasay dowladdii Puntland ku maqan tahay. Reerkii baxayow Puntland deganow, orobax. Reerkii dhaqaaqayow oo nimankaa garab siinayow, orod dhaqaaq oo meesha tag. Laakiin yaanan waxba Siciid Cabdulaahi Deni lagu marmarsiyoon oo Siciid Cabdulaahi Deni campaign laga dhex raadin oo Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad laga dhex raadin oo munaafiqnimada intay nagu badatay, nagu badatay, nagu badatay, munaafiqnimada garkana joogta intaa iska dayno. Reerkii baxaya ciidama haysatee, reer aan intaasoo kuna wiil heli karin caawa ma lehe. Reerkan boqol boqolka wiil isku qoriya inta la iska daayo, xaaladdu dhamac bay maraysaa, dhamac bay maraysaa. Dagaalkaana noqon maayo Puntland iyo Somaliland ma noqonayo. Waxa uu noqonayaa dagaal shacabka reer Sool iyo isaga celinayaan Muuse Juudaan. Ninkii dagaalkaa gelaya oo shacabkaas u hiilinaya isagoo reer SSC dagaalkaa ha galo, ciduu diidan male. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni baa dagaalkii hortaagan.
Beesha reer Beri Weyn waxay isku qori lahayd 200 oo wiil. Siciid baa xalay la hadlayo, wuxuu yidhi ha bixinina. Beesha roo Doolaweyne oo 250 isku qori lahayd, Siciid baa wuxuu yidhi xalay ha bixinina. Beesha reer Naasabalaq baa bixi lahaayo, Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu yidhi yaan la dhaqaaqin. Beesha roo Doolaweyne baa bixi lahaayo, Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu yidhi ha bixininoo seexseexduu yidhi. War inta wiil annagoo sabaayad dubayna naga dhaawacantay, meelaas caana kusoo dhaawacanto. Baadida kaa maqan nin baa kula daydaya, daalna kaaga badan, doonayna abidkeed inaad hesho. Reer Laasacaano haddaad lilaahi hal sanay bar baa anigu arrinta reer Laasacaano ka hadlay. Taageero kuma raadiyo, fiyuus kuma raadiyo, xoolo kuma doonto, wax kale kuma doonto, wax kale kuma raadiyo. Intaasoo sanaa ka hadlay, intaasoo sanaa ka hadlay. Hadda kadibna waa ka sii hadlaya. Soomaalina inaysan kala go'ayna oday u taagan waa ah. Muuse waxa uu raadinayo 100 jeer baa dadka u sheegay, isagana waxaa loo diidan yahay Soomaali baa ka go'aya. Isagana wuxuu rabaa qori caaradiis inuu maanta ku qaato oo yidhaahdo Sool baa ila go'aysa. Sool ma kula go'ayso. Sool meel ummadda Soomaaliyeed lagu kala gooyana ma aha. Sool waa indhihii ummadda Soomaaliyeed weeye deegaanka Sool. Shacabka reer Soolna maxay caan ku yihiin? Shacabka reer Sool waxay caan ku yihiin in laga dhex helo qarannimada Soomaaliya. Ciidamada Gorgor baa laga dhexelayaa, ciidanka Haramcad baa laga dhexelayaa, ciidanka waxaa laga dhexelayaa ii sheegay warbax baa ambeerka u dhiman, qaranka oo dhan baa laga dhexelaya. Ciidamada Puntland baa laga helayaa, ciidamada waxaa laga helayaa dowladda federaalka laga helayaa. Muuse Juudaan isaguna waa ogyahay, kuwuu la joogo gaajada u baktinaya waa ogyahay, cid walbana waa og tahay in reer Laasacaano ee midnimada ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan mahay kala go'odaas ka shaqeynaya. Kuwa dagaalka siyaasadeynaya marka oo isla beritoole markuu dagaalkaani dhammaado 17-ka xildhibaan ee reer Sool aad cod ka heshid baa maanta leh hebel shan gaari buu diray, hebel laba gaari buu diray, hebel wax ma dirin. Reerkii meeshaan dagaal gelaya oo reer Laasacaana u hiilinaya oo reer Laasacaana dagaalkeeda gelaya cid hor taagan ma leh. Laakiin reeraan dhaqaaqayn oo sabaayad dubaya, sabaayadda war oodkaca, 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 war sabaayadda ha la geeyo, war oodkaca ha la qaado, reer ku jira baa reer Sool waxay isaga madadaalinayaan raashin. Reer Sool raashin uma baahna, raashin uma baahna. Wiilalna waa u baahan yihiin, xoolona waa u baahan yihiin, rasaasna waa u baahan yihiin. Ninkii rasaas siin karaa rasaas siin kara, ninaan rasaas siin karin Siciid Cabdullaahi Deni faani maayo, dowladda Puntlandna ma faanayso. 11 bilood, 13 maalmood dagaal socda oo Laasacaana ka socda, Somaliland geli leedahayna waa la garanayaa sababta halkaa ku timi. Waa shacabka reer Sool oo xoogeystay weeye. Warkayga si fiican u dhegaysta, oo xoogeystay weeye. Marka yaan dadka waxba been loo sheegin, wax badanna la isqodqodi. Waa kulligii waa is ognaa, waana isnaqaanaa, yaynaan waxba isku qarin. Sabaayadda, sabaayadda waa naqaan. Reer Laasacaan reerka u helinayo caawa dhaqaaqu baxa. Reer aan Puntland 200 oo tikni ka haysan ma jiro. Reer aan Puntland 200 oo wiil heli karin ma jiro. Reer aan maantayto deegaanada Puntland iyo Harti aan heli karin, aan cid u gurmata heli karin ma jiro. Gurmadka lugta u laabantahay inta la joojiyo iyo gurmadka lagu raadinayo codadka inta la joojiyo, reer Sool ha loo hiiliyo. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, Rinka Yacquub Siyaadaha, oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Loofka aniga baallaha igaga daata. Reer Sool waxaa leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, culeyskan Allaha ka dulqaado. Guuleystaada leeyahay, guuleystaada leeyahay. Waxaad tihiin niman xaqudirira, mujaahidiin baa tihiin, deegaankooda ilaashanaya. Qofkan inuu sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo diinkiisa iyo dadnimadiisa inuu ilaashana Ilaahay baa ku kaalmeeya. Xaaladda Muuse Biixisuu moodayay ma noqon, si ka badan bay noqotay, si ka weyn bay noqotay, si laga soo shaqeeyey bay noqotay. Dadkii ka soo shaqeeyena si gaaraan ugu ammaani doonaa, maantana aan ahayn, laakiin berriya saa dambe ah. Lagama hor dhaco halganka, hawshana lagama hor dhaco.
Xogogaal waxaad u ahayna lama horboodo, lama horboodo. Waxaad xogogaal u ahayn. Aad baa idiin salaamaya.